Ahayn aan ka hadal.
Ugaarsashaba iska dhaaf, fuleynimadaadaan ogahay aniga.
Waxaa loo baahan yahay inaan isku naxariisano. Dadka isku naxariisadaan Ilaaha u naxariistaa.
Ah, maxaa waay raxmada sheegaysid? Ugaarsashaan ka hadloona.
Raxmad waxaa loo baahan yahay inas meel walba ku jiro, walaalkey.
Ah, diinleydan aad wadid iga jooji. Waa ku ogahay ani inaad tahay wax matara ushiisa kal qaati bilaahi aan kaa taaganahay aniga.
Saas ma banaano, baaba. Waxaas nool dardaarmi inaan noqono laba isjecel oo iskaalmaysanayiin.
Adile iswaanso, hana isu xasuusinin baabaasaan dhahay, imaamaasaan dhahday. Jidkaaga kaligaaga ku dhac. Ma maqashay?
Qaabiil, ha hilmaamin inaan nahay dad walaale ah, waxaana loo baahan yahay inaan isku naxariisano.
Waan ogahay inaan walaalanahay, laakiin ciriiri weyn ayaan kugu qabaa. Isku dhaqan manihini, isku ficilna manihini. Mar kastana waxaad iska dhigtaa nin iga fiican.
Isku hooy iyo isku aabba aan nahay. Ilaahayna waxaas noola dardaarmi inaan waalidkeena addeecno.
Ah, ma kuu sheegino adiga, ani adi laba luuqadan ku kala hadloonaa. Seen wax kugu sheega adiga?
Luqad oo isjeclaansha aan kula hadlooyaa. Allah subxaana wa tacaala adoogeena Aadamne waxaas ula dardaarmi inaan la isjeclaado. Kelmadda wanaagsanna sadaqa waa, walaalkayga.
Weli asluubtii leed igu naqnaqoosa, mana kaa ogolaanaya adoogayga inaad gacantaada gashatid.
Mar walba khaladaa ii fahmoosaa. Adiga caadi ma batihid, seen wax kuu fahansanaa aniga?
Ishaada bilaasha u taataagoosa, waxaan wax caadi waaye. Adi camalna manaqanay.
Maya, dabeecadda walaaltinimada saas maahe.
Waxaas yahay kan.
Fiir walaalkayga, burkaankan oo dhacooyo, geedihii dhan asgubooyaa. Jid kale oo noo furan ma jira maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan tuugno inas naga badbaadiyo dhibaatadan.
Haddis amar ku qabto ama dhib ku soo gaaro, Ilaahay aa la tala saartaa, Ilaahay asaan ku badbaadina. Sidaas aa Haabiil iyo Qaabiil u kala baxeen. Qaabiil xumaantiisa aas watay iyo war inuu ka maqli waayey walaalkiisa Haabiil oo maalin walba waaninayay. Laakiinse Haabiil Ilaahay aas ku xirnaay, mar walbana waxaas ku dadaalayay inaas eryaasha u raaco aabbihiisa iyo waxay rabaana inaas u sameeyo. Fikirkiisana wax lees ahaay see walaalkaa ku hanuunisaa. Qaabiilna fikirkiisa waxaas ahaay see yarkan oo jidka aad ka leexisaa, aabbahaagii hooyada kuu bannaanaadaan. Shayddaanna ayaa u imaaday Haabiil, waxaasna u dhahay:
Waar dil sida aabbaha uu ku jeclaado, dil sidaad gabadha ku heshid, dil. Fursad ugu fiicnaad ayaad haysataa aad ku dili lahayd, dil.
Subaxdii hore waxaa isku imaadeen labadii walaal Haabiil iyo Qaabiil si Ilaahay ugu dhowaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadan oo qurbaanka waxaas ku sheegay Suurat Almaa'ida aayadda 27. Waxaasna dhehe Allah subxaanahu wa tacaala: Nebi suubanow, dadka uu aqri ama ugu sheekeey qisadii labadii wiil oo Aadam dhalay. Waxaa laga wadaa Qaabiil iyo Haabiil, mar ay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaan. Qisadeena aan u soo noqono. Labadii wiil waxay diyaariyeen qurbaan aad u wanaagsan Ilaahay inay u hadiyeeyaan. Qofkii laga aqbalo qurbaankaasna aa gabarta qaadanayo. Haabiil haddii laga aqbalo, Haabiil inuu gabarta qaato. Qaabiil haddii qurbaanka laga aqbalo, Qaabiil inuu gabartii qaato.
Ilaahow, adaan kuuga mahdinaa, adaan kuuga shukrinaa, adaa nicmadaan isiisay. Ilaahow, walaalkaygana ii soo hanuuni.
Haabiilna waa kana shaydaan aasii rafaadinooyaa, mar walbana wax been as qalbigiisa ugu shuboyaa. Shayddaanka wax isku dadaaloyaa si Qaabiil as u dili lahaa walaalkiisa, ehelkiisana as u baabi'i lahaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxaas ku dhahay: shayddaanka waxaasna yahay cadow aad u cad ee ka digtoonaada.
Saama kugu dhaafay Haabiilow, inaan kaa guulaysta la jirtaa, waana kaa fiicanahay.
Saasaa aalamadii igaar qurbaankooda u soo qaateen. Waa kana Haabiil usoo oosankiisa kibir iyo shayddaan oo hogaaminayo oo qurbaankii aswado as meeshii geynoyaa.
Sidii hore aan usoo sheegnay, shaydaanka waxaas ku jiraa bini'aadanka qalbigiisa, mar walbana wax laysku hogaaminaa ina sameyn lahay wax aan fiicnayn, wuxuuna ka dheereeyaa wixii kheer dhan.
Sidaas ah Haabiil qurbaankii meesha ku tuuray, asigoo oo sankiisana kibirkii leh u fuulo.
Haabiilna waa kana igaarkii fiicnaay, tallaabo walba asku socdo Ilaahay as baryooyaa, Ilaahay as weyneynoyaa. Waa kana waxaas u socdaa meeshii Allah subxaanahu wa tacaala dhahay hala dhiga qurbaanka, asigoo eri aad u wanaagsan u wado sis Ilaahay ugu aqbali lahaay. Waa kana erigii asu dhigooyaa si sharaf leh Haabiil, waana dhiga erigii. Waa kana Haabiil si mustaqiim ah asu istaagay, asoo qalbigiisa khushuuc ku jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbayo duco. Gacmihiisas kor u taagay, waxaasna dhahay:
Ilaahow igu kaalmeey xuskaaga iyo shukrintaada iyo si fiican inaan cibaadadaada aan u guto.
Sidaas aa labadii igaar qurbaankii u geeyeen meeshii. Allah subxaanahu wa tacaala Haabiil waa ka aqbalay qurbaankiisa, Qaabiilna Allah subxaanahu wa tacaala ma ka aqbalin. Waa kana asigoo Qaabiil sii jeesanayo oo shaydaankii weliba sii hogaaminayo oo mar walibana waxyaabihii qaladka ah qalbigiisa ku raacsin jiray.
Waar dil, miyuu kaa caqli badan yahay? Waar dil, miyuu kaa fiican yahay? Waar dil, gabadhii uu kaa qaadan. Dil, ha ka baqan, dil. Waar dil, miyuu kaa caqli badan yahay? Waar dil, miyuu kaa fiican yahay? Waar dil, gabadhii uu kaa qaadan. Dil, ha ka baqan, dil.
Haabiil waa kana eriyaashiisa aasdaajisanooya meeshas ka fadhiyaa. Qaabiilna waxas qaaday tallaabooyinkii shayddaanka oo amri inas dilo walaalkiisa. Ninkii shayddaan adeecana waa khasaara. Waa kana Qaabiil waxaas fikira inas dhagax qaato, waxaasna usoo socdaa dhanka walaalkiisa oo fadhiya Haabiil. Haabiilna waxaas dareemay shanqar.
Soo dhawaa walaalkayga, see tahay? Inaan ku kaalmay maa rabtaa? Maxaa waay dhagaxa aad wadatid?
Inaan ku dilaan rabaa.
Yaa, maxaa dhahday? Inaan ku dilo ah? Haddii dishid aniga ma isdifaacay, inaan madluum noqdaan rabaa. Ilaahay inas ani ii gargaaro maalintii qiyaama.
Hadalkaaga maigu socdo.
Seen kula hadlaa walaalkaygiyaw? Shayddaanka cuudu bileyso, maxaa kugu dhacay?
Waa ku dila gar iyo gardaro.
Anigaba waa isdifaaci karaa walaalkaygiyaw, laakiinse xaaraan waaye dadka inay isdilaan. Laba walaalna waa nahay, isku aab isku hooyo aan nahay.
Hay barin xalaal iyo xaaraan. Maanta diyaaran u ahay inaan ku dilo. Isdifaac.
Maxaa ii dilaysaa aniga? Maxaa iga rabtaa? Laba qofood walaalaan ahay. Xukunka Ilaahay maa diidaysaa oo nagu xakumay? Wax Ilaahay soo dejiye maa diidaysaa? Gabartii inaa aniga guursaa Ilaahay nagu xakumay. Saas waxaa noogu muuqday in Qaabiil asgardareesta walaalkiisa oo Qaabiilka jeesta xukunkii Alleh. Ilaah waxaa siilayay subxaana wa tacaala dadka xukunka Ilaahay diideen wuxuu ku tilmaamay faasiqiin, dhaalimiin, inay kaafiriin yihiin. Sidaasna Haabiil waa sii jeestay asigoo ka caraysan walaalkiisa.
Waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa ku dilaa.
Walaalkaygiyaa, waxa gaarsaninayaa.
Waa ku ogahay inaad biiq tahay ood ka cabsi weysid.
Laakiinse aniga waa nacbana dhiig la daadiyo.
Aniga dil ayaan ahay, dhiig maahina wax kale ma ii caddo.
Waxaa loo baahan yahay walaalkayga xoogga inaa loo isticmaalo waxyaabaha Ilaahay raalli iska yahay.
Maanta kadib waxaan kuu qiraa inaad geesi tahay haddii shaweelkan aad dishid.
Walaalkaygiyaw, geesinimada saas ma la dhaho. Geesinimada waxaa la rabaa qofka wax Ilaahay raalli iska yahay ina sameynaayo. Maxaa ka dili lahayd adiga hadda xayawaankan? Maxaasna kaa haleeyey?
Iga tag fulayaw.